Dadka iyagu ka ganacsada suuqa kala iibsiga xoolaha nool ayaa cabasho ka muujiyey qashin buuxdhaafiyey agagaarka goobtani ganacsi oo sheegeen inay kala kulmaan xaalada caafimaad darro qashinkaasi. Haddaba dadweynaha ku nool xarunta ganacsiga ee xoolaha oo ah xarunta dhaqdhaqaaqa ee ganacsiga gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka mid tahay xarumaha sida gaarka isha ugu hayso dowladda hoose ee magaalada Burco. Dadweynahaasi oo cabanayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waad aragtaa meeshaa waa sayladii, meeshii xoolaha, halkii lagu ganacsanayey, halkii la doonayay makhluuq oo dham ilku dhaceenkii wataa kudaafadda iyo baktiga iyo geel lagu qalay iyo xisaabta taalla waa adiga arka.
Kudaafaddaa shaarka bays halkaa taalla ee qiiqeedii baxayo maalin walba saasaana noogu gubaa, saasay dadka iyo xoolahaba qiiqaas ugu baxaya. Daabaqadina way ka ururayaan, waa dawladda hoose dee cashuurtii bay ururayasa. Naga qaada qashinkaa, naga qaadana waa diideen.
Waxaannu idinka codsanaynaa idinka oo mahadsan, naga qaada kudaafadda. Dad bani aadama baannu nahay, xaq baannu u leenahay inaannu meel caafimaad.
Dee madhayba oo halkaa la soo saarayo, kudaafadda la saarayo oo la gubayo, deedna dadkii xoolihiina ku dhex jiro. Waanu wada hargabnay, waanu caafimaad darro aad iyo aad iyo aad baa horta halkan nagaga dhacday. Xaruntii horta caynkaasay noqotay. Cashuurtii waana laga qaadaya, neefkii 40-ka la siiyey waa laga jaraya, 40 layna kii la siistay cashuurtii waa laga goynaya, waxna nolooguma qabto.
Nahay haddii dawladi meesha jirto oo maamul jiro, maamulka cashuur baa dheelayna laga qaadaa, hantidayada iyagaa qaba, jeebkay ku shubtaan. Hadday wax ka qabanayaan si degdega wax ooga qabtaan. Hadli karayno, naqaskaa nagu wada xidhan, waxaanu ka qaadayna waxaana lagu shidayo. Haddii maalintii la guri kari waayo oo la shidi kari waayo, habeennimadii ha laga qaado. Markaanu isu soo tagna waagu soo barya dabka lagu qabtaa.
Geesta kale waxaanu wax ka weydiinay xildhibaanka u qaabilsan dowladda hoose arrimaha bulshada, xildhibaan Kayse Axmed Raage, isagoo eedahaasi dhakada ka saaray xooghayaha degmada Burco oo uu ku sheegay inaanu u shaqaynin sidii looga baahnaa, isagoo sidoo kalena hadalkiisa raaciyey inaanu inta badan ka qaadan talooyinka ay siiyaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bulshadu waxay noo soo dooratay inaanu nadaafadeeda iyo waxqabadkeeda, oo wixii aanu markii aanu ololaha ku jirnay aanu ku ololeynaynay, inaanu nadaafadooda ilaalinayno, inaanu waxbarashada ilaalinayno, inaanu biyaha ilaalinayno, inaanu caafimaadka ilaalinayno. Waxay oo dhan waxa weeyaan waxay bulshada aanu u ballan qaadaynay bay ahayd. Waxa weeye markaanu u sheegno amba dadka aanu nidhaahno war halkaasu xaafadaasu waxay u baahan tahay gaadhi, waxa ninkii xoghaye ahaa amarkayagii qaadan maayo. Haddii bikuuroy waxaanu sheegnay waana fulintii in las wax walbana boorsiis bay leeyihiin iyo nidaam bay leeyihiin. Waxa weeyaan xogeyntu inaanu annagoo aanu u sheegno ku dabagalno shaqadii ayaanu leenahay, isaguna waxqabadkii iyo fulinteedii uu sameeyo. Nasiib darro waxa weeyaan waa arkaysaan sayladii xoolaha, waa ishii dhaqaalaha, waa bulshadu halkii isugu imanaysay, hay-adii caalamiga ah. Waxa weeyaan dee waxa aynu leenahay ma lihin beero iyo saraacad kale halka lasoo booqanayaa ee haddii bikuri ishay ku dhacaysa waxa weeyaan waa sayladii xoolaha.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.